Xagga waxaanu ku kulannay mid ka mida musicianada Soomaalida, Bulaxuubey, waxaana weejiyey mid ka mida dadka ugu taariikhda weyn le TV-gan. Ayee, soo dhowow.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Kow TV hambalyo. Aniga iguma cusba Kow TV, raggii soo aas-aasay baa ka mid ah. Geediga Nabadda barnaamijkii la yidhaahdo ayaan ku bilownay. Hambalyaan leeyahay Kow TV. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa xaajiyadayda Saare Xaashi Saalax oon aad iyo aad u jeclay, carruurtayda, walaaladay, gaar ahaan walaashay Maryan oon aad u jeclahaydna, dhammaan ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed caam ahaan, sanad cusub baan idin leeyahay. Reer Somaliland sanad cusub oo barwaaqa baan idin leeyahay. Taa haddii aan ka soo tago,
Sanadkiina dhaafay maxaad ku xasuustaa?
Sanadkiina dhaafay waxaan ku xasuustaa doorasho mucjiso ah ayaa ka dhacday waddankeenna. Doorasho mucjiso ah ayaa ka dhacday oo si nabadgelya ay noogu dhacday, si nabadgelyana ay ku dhammaatay. Waxaan halkan ugu hambalyaynaa marka u horraysa madaxweynaheennii hore Muuse Biixi Cabdi. Halyey qaran ayaan ku leeyahay, halyey qaran ammaan lagu ammaano oo u dhiman ma jirto. Waxaan u hambalyaynaya, soo dhowaynayaa madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Ciro oo ah nin mudakara oo halyeeya oo in badan waddankan u soo shaqeeyey. Isna hambalyaan leeyahay, welcome. Saasaan leeyahay. Sida laysugu haneeyey, dadku say moodayeen iyo sida noqoto waa kala hab yaa. Sida laysugu haneeyey ee sida wanaagsan laysugu wareejiyey ayaa mucjisay ku noqotay. Hambalyaan leeyahay. Somaliland guul, Somaliland weligeed liici mayso. Taasi waa taa.
Fariintaad bulshada Soomaaliyeed darayso?
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, waxaan u dirayaa sanad wanaagsan. Ilaahay haynooga dhiga sanadkan. Sanadkii hore buuqiisa inagu badnaa, colaado fara badan baa jira. Ilaahay horta ha kala qaboojiyo colaadaha dhammaan. Ilaahay ha naga baktiyo colaadaha. Kani kii barwaaqada waday iyo isjacaylka iyo walaaltinimada Allah inooga dhigo. Wax kaloon idhaahdaa male, waxa weeyaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa Hidda Dhowr oon ka shaqeeya aniga oo caawa ku soo kordhisay wacdala cusub. Hidda Dhowr iyo wax cusuba dee aan u qaadan kari weynaba, ummadda u qaadan kari weyne. Waa meesha keliya ee Somaliland ka shidan ee lagu caweeyo, ee ayadoo nabadgelyaha la yimaado, ayadoo nabadgelyahana laga tago, ee dhallinyarada iyo dadka meel dhexaadka ah ay gebigooduba ku qaataan wakhtigooda. Marka Hidda Dhowr anigu aan ka shaqeeyo ayaan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloo halkan idinka sheegayaa sanadkan hadda 2025-ka, anigu 24-ka 29 jir baan ahaa. Sanadkan hadda 25-ka ayaa 30 gaaray. Ma garateen? Kolley iga siisa maysaane, kolley iga yeeli may, maba laiga yeelay, waan ogahay, laakiin idinku intaa doontaan ku darsada. Anigu 30-kaasaan haambareega ku jiitay. Taana waa kaftankii. Alxamdulilaahi, cimri aad Ilaahay ku siiyo lama qariyo. Nin weyn baan ahay, intaa kaftankii weeyaan, laakiin nin weyn baan ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa nabadqab iyo khayr iyo barwaaqo iyo bashbash Allah inuu gaarsiiyo. Kow TV-na hambalyo. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa Cabdullaahi Muusito oo Kow TV aas-aasay, oo nin mutacalima ah, oo nin ganacsade wanaagsan ah, oo nin fikir fiican leh. Ha lagu daydo ninkaa, ha lagu daydo. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland hambalyaan, gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada, meel uga soo wada jeesta qarankan Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.